250 nin, 11 gaadhi, 50 oday baa noogu jira halganka oo Laascanood gudaheeda jooga. Dhammaan waa la baxaynaa.
Waxaan idiin hayaa wararkii u dambeeyey magaalada Laascaano, Dhulbahante oo kala shakiyey. Kow, saraakiil ku geeriyootay dagaalkii shalay hore iyo ciidan maxaabiis oo Liyu Boolis oo lagu qabtay. Waa tahay jabaahiirtii oo bililiqaysanaysa guryihii laga guuray oo lagu caddeeyey caawa, toosna loogu sheegay inay guryahaasi maalin walba biliqaystaan. Calankii Arsenal ama qoladeennii halkan khawaarijta oo toos loogu buufiyey taaladii shuhadada, Cabdi Madoobe oo si toosa uga soo dhex muuqday, hadafkiisiina caddeeyey. Dhulbahante oo garan lah meel uu u socdo, isaguna caawa caddeeyey inaanu garanayn meel loo socdo. Wararkaasi ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyon, idiin yaro kala dhigdhiga ee channelkeena subscribe, followda pageka ku soo biir, aada u share garee, la soco. Waar horta si aynu arrimahaasoo dhan iskula fahanno, ila dhegeyso. Ninkani waxa uu ka mid yahay raggii maal iyo xoog iyo xiniyaba u huray magaalada Laascaanood sidii loo xoreyn lahaa. Waa oday ka mid a oo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali u haysta ciddii kaga dhimatay. Ila dhegeyso.
250 nin, 11 gaadhi, 50 oday baa noogu jira halganka oo Laascanood gudaheeda jooga. Dhammaan waa la baxaynaa.
Warka wuu caddeeyey in ciidankiisii uu raba inuu kala baxo beeshoodu, 250 inan, 11 gaari, askarta. Weliba wuxuu raacinaya xagga dambe, annaga ciddii nagaga dhibatay weliba inan Garaad Cali baan u haysanaa gala dagaalka. Waxa weeye dadkii laga qadiyey golihii 45-ka ahaa iyo in golaha la sameeyey iyo in waxaasoo dhan lagu sameeyo. Cajiib. Okay, arrintu markay halkaa marayso, waxa meeshii ka dhacday in raggii ina Garaad Caliyi gruubkiisu ay bahashii shan dadku qaateen oo meel kale ay la mareen oo jihaadkii ay mala habaabiyeen oo ay barnaamijyo kale iyo mashaariic lagu qaadanayo. Waa ayaan darooyinka haysta dadaan garanayn waxa loo dagaalamayo. Maalintii dhaweyd ee Somaliland dagaalka gashay waxbaa ka dhacay. Waxaa dhacay sida caadada ahayd, waxaad ogtihiin in nin kasta oo bal amarka Ilaahay miiriya soo istaago oo yidhaahdo waxbaan laynaya, gammaan ka dhigaya, balaayaan dhigaya, way sahayataa uun. Bal ila dhegaysa ninkan.
Ciyaalkan yaryar ee Muuse Bixi soo diray Waxaynu ka dhiganaa ninoona xoolo udxaa ah qalin kuwaasaynu.
Soo diray. Wuxuu yidhi ciyaalka yaryar ee Muuse Biixi soo diray waynu ku odxaysananaa, ninoona udxaha qalay nagaa cunanaba gebigooga. Subaxii bay la tagtay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa raggii saraakiishahaa, waa libaaxyadii, waa nimanka halkaa kasoo hanjabaya. Waxaan ma arkaya in la duubanayo, la odhanayo ciidankii war waa kaakii daroontu markay sidaa u yar qabato kamarada dhag, kiliibkiisii waa loo qiyaasaa yam kudaa. Haddii meydkiisa la helo, alxamdulilah. Ninkaa way sahayatay. Waxaan leeyahay war nimanka dagaalka soo gelaya, war lanooma hanjabo, war lanama yidhaa waxaasaanu samaynanaaye nin kale uu dambow miidiyaha ka soo hanjabay. Barnaamij baan idiin soo wadaa, nin kasta oo miidiya raggii ka hanjabaya siday u sahayatay kuma faraxsanin, Ilaahay u naxariisto, laakiin looma hanjabo ragga qaar. War markay halkaa maraysa ciidan badan oo Liyu Boolis oo waxa la sheegaya maxaabiista oo lagu hayo maalintii dhaweyd la qabtay oo dhowaan lasoo bandhigayo, inkasta oo nidaamka dawliga hadda ciidanka qaranka uu soo saaray dowladduba inay adag tahay maxaabiista miidiyaha loo bandhigo, laakiin dowladda Itoobiya arrimahaas ma lagala yar xisaabtamaya. Halkaa markay marayso nimankii, ninkii Cabdimadoobe waa sidaa uga soo dhex muray, waa ka calankii madoobaah ee magaca lahaa dee eeg ma sheegaye dee wixii ila fahma ee Arsenal dee nimankii khawaarijtee waa ka taaladii ku buufiyey. Waa tijaabo, tijaabada koowaad weeyi. Towxiidkana baraa lagu qoraya, khalaas, mashruucii uu ka soo qaatay nimankaa ninkaasi fuli. Nimankii markaa dhallinyarada ahaa ee jamaahiirta isku magacaabay ee bahashi ka masaxay ayay qolooyinkii kale dagaalka kula jiray, iyaguba ahaa dhallinyaradii reer Laascaanood.
Way ka gubteen arrintii, aadna way uga xanaaqeen. Bal waa kuwane, iyagana ila dhegeyso.
10-ka habeennimo halkaasaad ka rawaxdaa, jamaahiiray.
Ka rawaxdaa.
Guryahaad aadaan laga qaxay. Noloshii hore aad ku noolaydeen nolol ka qurxoon baad haddeer gasheen. Wax allaale waxaad qabataan ma jirtaan.
Ma jirto. Waxa uu yidhi, eeg, warka wuu caddeeyey. Nolosha guryihii laga guuray horeyna waan idinku sheegay. Nimankani dagaalkan waa mashruuc, lama raba in la soo noqdo. Laascaanood wixii dukaan yaallay reer ka qaxay waa la bililiqaystay. Wixii guryo yaalay, waxa hanti laga hela, waxa la bahalay, guryihiiba saa loogu laaxinsanaya. Guriga shanta maqsinee laga guuray, waxaan kuuri saas waxa la doonaa la samaynaya. Nin kastaaba guri buu jabsaday, iska seexdaa, nafisaa, qoryihiisuu dhex yaalla ka alaabaysta. Jihaad baanu ku jirnaa. Hablihii yaryara, hawshii, wixii de waxyaabaana sheegi karin, khamriga iyo balaayada inta saa loo cabo ayaa guryihii laba. Waa inama yaryar, 18 jir, 17 jir, 19 jir, 25 jir uu yahay, oo waalid qabtahayn, oo qori loo dhiibay, oo lacag iyo balaayo sidaa loogu soo dirayo, oo boqolaal kun sidaa ugu socdaan, oo aan lahayn dowlad wax xakamaysa, oo khamrigu si xad dhaafa u soo gelayo guryihiiba saas. Ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahay taaladan magacii laga bedelay, shuhadada ahayd, calankii tawxiid Soomaaliya laga bedelay ama Khaatimo wixii ku qornaa ayuu leeyahay magacii baa disheen, calan madowna waad ku buufiseen. Nimankii markay halkaa marayaan waxay la hadleen isimadii ay u dhiibteen xilkan, waxayna yidhaahdeen: "Waar aanu idinla hadalne, halkee loo socdaa?" Bal iyaga oo arrintaa weydiinayana bal hadda dhegeyso.
Qodobna ismada leeyahay oo ismada waxaan leeyahay dadkan meesha loo socdaa qof aadan oo maantaa maanta oo sheegi karaa meesha loo socdaa ma jirto.
Ma jiro qof Dhulbahanta. Hadalkaa u fiirso, qof Dhulbahanta ah oo maanta sheegi kara meesha loo socdo ma jiro. Ummadda waxa lagu yiri: gala dagaalka, ninkii geli waaya waa fulay. Dadkan ma fulaynimay ka cararayeen? Ma waxa laga cararayay baashi? Nimankan waxa lagu yiri uun: Isaaq baa idin gumaysta, Isaaq baa dilaya, Isaaq baa magaaladiina haysta. Qaarna waxa lagu yiri sidaa kun barnaamij baa meesha isdhex socda, laakiin ma garanayaan dhallinyarada dagaalamaysaa waxa loo socdo, waxay u dhimanayaan. Kan kale diin uma dhimanayaan, wadaniyad uma dhimanayaan. Lama odhanayo wadanka la yidhaahdo Soomaali ama Somaliland ama Puntland ama dowlad Soomaali ayay dadkaasi difaacayeenoo calankoogii bay difaacayeen. Waa laba. Lama odhan karo maanta waxay ku jiraan jihaad ama maxay tahay dagaal kale oo wanaagsan oo loo socdo. La garan maayo waxay xoreynayaan. Ilaa iminka su-aasha jawaabtooda cid haysa ma jirto. Okay, nimankan isimada iyo dadkani waa dhowr qaybood. Qolo waxay isku haysataa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xildhibaanadaas sidii loo heli lahaa bahasha Puntland. Wax kamid ah Cabdisaaq Khaliif iyo Karaash iyo gruubkaas ma rabaan. Wax la rabaa in Puntland rabo. Qolo waxay rabtaa in la sameeyo maamul yaroo khaatumaysan oo Dhulbahanta keliyo looga taliyo Xamar. Qolo waxay rabtaa in magaalada Laascaanood barasaab gaara loo soo magacaabo. Qolo waxay rabtaa SSC wax la yidhaahdo Dhulbahante, Warsangeli, wax isku jaaba jaabaysan in loo sameeyo maamulka SSC iyo Khaatumo laysku yidhaahdo. Qolo waxay rabtaa in warde adu wad yaabaysaa, qolo Cabdimadoobe halkan ku jiro, Arsenal iyo balaayo, oo marra laba rababa inay meeshu degto. Qolo waxay rabtaa in miir la'aanta la iskaga socdo, mashaariic lagu qaato. Qolo waxay rabtaa inay dadka dibadda lacagaha ka ururso, halkanoo ka kacaya iyo dagaal iyo balaayo iyo wax la rito, mashruucan dheeraado. Meel loo socdo lama garanayo, wax loo dagaalamayo lama garanayo, micno loo socdo meeshii lama garanayo. Dhallinyaradii jawaab lama siinin halka loo socdo, sida loo socdo. Dagaalkan iyo barnaamijkan waa lacag soo ururiyay, gala Gooja Caddaay, 100 baa dhintay, Maraaga galaay, 50 baa dhintay, galbeedka u yaacay, 200 baa dhintay. Lama garanay hadaf. Khilaafkii baa soo baxay, taalooyinkii baa laysku haystaa. Ninkan iminka laleeyahay horgal baad ahayd oo reydi waa nin Dhulbahantaa soo goostay, yimid Laascaanood. Maxaa loo diiday? Khilaafuu ka dhex dhaliyey beeshoodii, beelihii, wixii halkaasaa laysku haystaa. Waar jamaahiiri, ilmaada rayaal dawaqde, isimadiinina dawaqe, idina dhammaate, magaaladiina dunte, meelaad u socotaan garan maysaan. Caalamkii iyo dowladihii jaarka, Soomaali oo dhan, ummaddii way idinla yaaban tahay. Waar bal isku noqdo, nin kastooba Dhulbahantoo yar iyo weynooba intaad meel fadhiisato Ilma adeer, waxaad akhridaa maxaad u dagaalamaysaa, maxaad u dhimanaysaa, maxaa idinka dhexeeya raggan? Maan wada hadal arrimahan lagu dhammayn karin? Maan wax la isla yeeli karin? Waxaad tabarayso maanad ku sheegi karin af Soomaali? Xaq darra haddaad ku socoto ood ummad iska soo weerarto, weligaaba waad jabay, meel gaari maysid. Aniga tahay weydii. Waar share gareeyo, meel fog gaadhsiiya, clipkan gaadhsiiya, ka tuuradii halkiina isku ogeyn. Aad iyo aad baa idiin.